Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkeennaani waa darsigii tafsiirka Qur-aanka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Lmuzammil. Waa suuratun makiyatun. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 73aad, aayaadkeeduna waa 20 aayadood weeye. Waxay ka mid tahay suuradihii ugu horreeyey ee soo degay, weliba khaasatan qeybaheeda hore. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayey. Yaa ayuha almuzammilu, kan isduuduubayow, qum, istaag, alleyla, habeenkii, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, inta kale salaatuleyl u taagnow. Nisfahu, habeenka haafkiis ama barkiis istaag, aw inqus, ama wax ka dhin, minhu, niskaas, qaliilan, wax yar, aw zid, ama wax ku kordhi, calayhi, niska dushiisa wax ku siyaadi. Waratil, kala dhigdhig, alqur'aana, qur'aanka, tartiilan, kala dhigdhigid. Innaa annagaa sanulqii, kuu waxyoon doona, calayka, dushaada, qowlan, hadal, thaqiilan, ee culus. Inna naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisu, hiya, ayadaa, ashaddu, darnaansho badan, wad'an, xagga iswaafajinta iyo waafaqidda, wa aqwamu, ayadaa toosnaan badan, qiilan, xagga oraahda. Inna laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, Nebi Muxamedow, fileyli, fi nahaari, maalinka dhexdiisa, sabxan, shaqo iyo dabaalasho, dawiilan, ee dheer. Wadkur, xus, isma rabbika, Rabbiga magiciisa, watabatal, u go, ilayhi, alle xaggiisa, tabtiilan, go'itaan. Rabbulmashriqi huwa Rabbi, rabbulmashriqi, qorax ka soo baxa Rabbigii weeye, iyo walmaqribi, qoraxu dhaca. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Fattakhid, waxaad ka samaysataa, hu alle, wakiilan, mid la tala saartee la cuskado. Wasbir, sabar oo adkayso, calaa maa shaygii dushiisa, yaquuluuna, ay odhanayaan oo aflagaada ah. Wahjur, isaga hijrood, hum ayaga, hajran, tagid iyo hijro, jamiilan, ee wanaagsan isaga tag. Wadarnii, isukaayadaa aniga iyo walmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey, mukadibiintaasoo ulinacmati, barwaaqo u saaxiiba, waa dadka ladan. Wamahil, u kaadi, hum ayaga, qaliilan, waxyar. Inna ladaynaa, agteenna waxaa ahaaday oo ku sugnaaday, ankaalan, xargo, iyo wajaxiiman, naar iyo dab, iyo wa tacaaman, cunto, cuntadaasoo daa gusatin, margasho u saaxiiba, iyo wa cadaaban, cadaabkaasoo aliiman, xanuun badan. Yowma, maalin buuna arrinkaas cadaabkaa dhacayaa, tarjufu, ay gilgilanayso, al ardu, dhulka, iyo waljibaalu, buuruhu, oo wa kaanat, ay ahaanaysa, aljibaalu, buuruhu, kahiiban, bacaad, mahiilan, ee weliba tiro badan oo daadsan ama la socodsiiyey. Innaa annagaa arsalnaa, soo dirnay, ilaykum, xaggiinna, rasuulan, ergey iyo rasuul, shaahidan, rasuulkaasoo idinku marag furaya, calaykum, dushiinna, kamaa sidii arsalnaa, aan ugu soo dirnay, ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa, rasuulan, rasuul. Fa casaa, wuu caasiyey, Fircawnu, Fircoon, alrasuula, rasuulkii loo soo diray buu ku caasi garoobay. Ilaah wuxuu yidhi: fa akhadnaa, waan qabanay, hu Fircoon, akhdan, qabasho, wabiilan, adag oo daran. Fa kayfa, sideebaa, tattaquuna, isaga ilaalinaysaan, in kafartum, haddii aad gaalowdeen adduunka markaad joogteen, yowman, cadaaba yowmin, maalin cadaabkiis, maalinkaasoo yajcalu, kal yeelaya, alwildaana, da'yarta, shiiban, kuwa ciro leh. Assamaa'u, cirkii weynaa, munfatirun, mid jeexjeexmayoo dildillaacyo weeye, bihi, qiyaamada sababkeeda. Kaana, wuxuu ahaaday, wacduhu, alla ballanqaadkiisu, mafcuulan, mid la samaynayo. Inna haadihi, tan suuradda ahi.
Tadkiratun, waana iyo caqli celin weeye. Faman ruuxii shaa'a doona, ittakhada wuxuu ka yeelan, ilaa rabbihi Rabbiga xaggiisa, sabiilan waddo uu ku gaaro xaqa. Inna rabbaka Rabbiga yaclamu wuxuu og yahay, annaka adigu nebiga suubanow taquumu inaad kacaysid adnaa wax ka hoosayn badan min thuluthayi leyli, habeenkoo saddex meelood loo dhigay labo, wa nisfahu iyo habeenka niski, iyo wa thuluthahu habeenkoo saddex meelood loo dhigay saddexdaba wax ka yar, thuluthay leylka wax ka yar, nisfiga wax ka yar iyo thuludka wax ka yar. Wa daa'ifatun kooxna inay istaagaysa waan ognahay oo min aladiina kuwii ka mida macaka la jirankaaga ahaadoo saxaabada ahaa. Wallaahu allana yuqadiru midka jaangooya weeye alleyla habeenka iyo wannahaara maalinkaba. Calima alla wuxuu ogaaday an lan tuxsuu inaydaan koobayn hu habeenka saacadihiisa iyo ilbiriqsiyadiisa. Fataaba wuu idinka celiyey calaykum ay cankum idinka xaggiinna salaatuleylka waajibnimadeedii. Faqra-uu akhriya maa wixii tayasara fududaada ee min alqur'aani qur-aanka ka mid ah. Calima alla wuxuu ogaaday an sayakuunu inay idinka mid ahaan doonaan minkum idinka xaggiinna, an sayakuunu inay ahaan doonaan minkum idinka xaggiinna mardaa kuwa xanuunsan iyo wa aakharuuna kuwo kaloo yadribuuna socdaalaya fil ardi dhulka dhexdii, yabtaquuna iyagoo raadinaya min fadlillaahi ilaahay ixsaankiisii iyo fadligii, wa aakharuuna iyo kuwo kaloo yuqaatiluuna halgamaya fii sabiilillaahi ilaahay jidkii dhexdii ku halgamaya oo ku dagaalamaya. Faqra-uu akhriya maa wixii tayasara fududaadoo minhu qur-aanka ka mid ah. Wa aqiimuu toosiya asalaata tukashada, wa aatuu bixiya azakaata zakada, wa aqriduu daymiyo amaahiya allaaha alle qardan dayn xasanan ee wanaagsan. Wamaa wixii tuqadimuu aada u hormarisaan lianfusikum naftiinoo min khayrin wanaaga tajiduu waad helaysaan hu shaygaas cindallaahi ilaahay agtiisaad ka helaysaan. Huwa asagoo khayran ka khayr badan waxaad bixiseen oo wa acdamo ka ballaaran oo ka weyn ajran xagga abaalka. Wastakfiruu dhaafid weydiista allaaha alle, inallaaha alle kafuurun alla dhaafid badan weeyaan oo raxiimun naxariis badan. Suubanaheenna sala allahu calayhi waaalihi wasalama markay soo degtay suuradii aynu soo marnay ee suuratu Iqra bismi rabbika aladii, suuraddaa markay soo degtay waa tuu soo noqday oo ku soo noqday xaaskiisa Khadiijo iddada waa tuu yidhi. Muddo ka bacdi oo waxyigii ka maqnaa, asagoo meel iska maraya ayuu qaylo maqlay oo la leeyahay Maxamedow rasuul baa tahay. Dhinacyaduu eegay, waxna muusan arag. Kabacdina waxaa soo degay yaa ayuha almudathiru. Intuu malagii arkay kor uu fiiriyey, markuu dhinacyada wax ka waayey, horey wax ka waayey, gadaal wax ka waayey, kor buu fiiriyey. Malagii ceejin jiray oo qaaruxiro ugu yimid oo kor iska fadhiya hawada cirka iyo dhulka udhaxaysu arko, wuu cararay. Gurigiisii uu inta tegay buu yidhi biyanaha la igu shuba hana la idado. Isagii oo marka isduuduubaya baa loo yimid oo qum fa andir baa layidhi. Waxaynu horay usoo tilmaannay qofka daaciga ah ee dadka diinta u sheegaya waxaa laga rabaa laba qiyaam inuu u dhexeeyo ama saddex masalo. Midi waa inuu asagu wax akhriyo oo qof wax akhriya uu noqdo, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Midina waxaa weeye inuu salaatuleylka iyo cibaadada shakhsiga oo asaga qusaysa uu la yimaado. Nabiyullaahi Muuse iyo walaalkii Nebi Haaruun oo Ilaahay Fircoon usoo diray buu la dardaarmay. Ilaah wuxuu ku yidhi walaa taniya can dikri, ninkaas qaabka daran in adiin dirahaya wax u sheega, laakiin idinku laf ahaantiina haalmaanina inaad maanta dhan ku mashquulshid muxaadarooyin, cashara akhrin, daraasaa jeedin, khudbooyin, kitaabo qorin qorid. Waa nacfi mutacadi oo caamuhu wanaagsan oo ummaddii u gudbaya. Laakiin adiga shakhsi ahaantaada, naftaada maxaad samaysaa? Ma soontaa? Salaatuleylka ma tukataa? Qur-aanku wardi ma kuu leeyahay? Sir Ilaahay mala leedahay iyo baryooyin iyo xilaad Ilaahay gacmaha u taagatid? Waa hawl adiga kuu taalo ku sugaysa, mas-uuliyad gooniya weyo khaas ku ah. Marka salaatuleylku waa muhim, waxyaalaha kugu kaalmeynaya ka mid tahay, culaysyadana Ilaahay kaaga dejinayo.
Salaatuleylkii markaad tukatay, qur-aankii inaad akhrinaysid, dadkana xaqa u sheego, qum fa andir warabbaka fakabir. Yaa ayuha almuzammilu, mutazammil bay ahayd oo ta'dii baa la bedelay. Marka muzammilku waa qofka isduuduubaya, almutalafifu bihiyaabihi, qofka dharkiisa isku duuduubaya. Kan isduuduubayow, qumil leyla, habeenkii istaag, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Salaatuleylku ma nebigay waajib ku ahayd mise ma ahayn? Culammada qaar waxay leeyihiin salaatuleylku nebigii ummadii horeba ummadaba waajib bay ku ahayd berigii hore, laakiin waagii dambaa wujuubkeedii la nasakhay oo ummadda laga daayey, waxaana laga dhigay sunno. Qaarna waxay leeyihiin sax, waajibkeedii waa la nasakhay, laakiin dadkaa laga nasakho, laga joojiyey. Nabiyullaahi Maxamed asagoo sidii u tukanayo waajib ugu tahay buu dhintay. Waa masale khilaafiya. Salaatuleylka marka la tukanaya, habeenkii o dhan in la tukado oo ragcaad tiro badan la tukado ayaa imaanaysa. Mushkila marka waxaa timid haddii la yidhahdo cishihii markii laga baxa salaad u istaagay, imisaa tukatay? Ragcadihii baa laga yaaba dadka inay wax kala iloobaan, waqtigii la rabay meeshii lagu joojin lahaa, meeshay wax ka bilaabmi lahaayeen. Ilaah unbaa garanaya ilbiriqsiyada ugu wanaagsan iyo meeshay wax ku aadan yihiin. Waan gaari doonaa marka aayadda ugu dambaysa suuradda baa qaybtan ayadaa lagu nasakhi doonaa. Haddii marka wujuubkii la nasakhay, sidoo kaleeto qayb yar baad isaga tukan kartaa, hal ragco, 3, 11, 21, intaad hadda awoodid. Qumil leyla, habeenkii istaag, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Makuu joogaa weli, Madiina ma imaan. Waddanka uu joogo Maka waa meeshuu ku dhashay, laakiin markaas waxay ahayd dhul gaalo, gaalaa haysatay, Kacbadii xataa gaalaa haysatay. Nisfahu, habeenka haafkii iyo barkii istaag. Xagee u istaagaya salaatuleyl? Aw inqus, ama wax ka dhin, minhu, niskaas wax ka dhin, qaliilan, wax yar. Niska wax yariisa intaad ka dhintid, waxaad ka dhigtaa marka tusaale ahaan thuluthayn, saddex meelood marka loo dhigo meel ka mid. Aw zid, ama wax ku kordhi, calayhi, niska dushiisa. Aw inqus minhu qaliilan waa thuluth, thuluth ka dhig, ka dhin. Aw zid, ama wax ku kordhi, hu qaliilkii oo niska ahaa, niskii habeenka haafkiisa wax ku kordhi. Oo maxaa lagu kordhi? Thuluthayn. Thuluthaynku waa saddex meelood marka loo dhigo laba ka mid a habeenkii. Habeenkii saddex meelood marka loo dhigo laba ka mid ah, dee waa wax niskii ka badan. Haddii la yidhaahdo thuluthna, waa wax niskii ka yar. Marka aw inqus, ama wax ka dhin, minhu, niskii xaggiisa, qaliilan, wax yar. Aw zid, ama ku kordhi, calayhi, niska dushiisii wax ku kordhiyo, thuluthayn ku dar. Salaatuleylku waxaa nabiga loo farayaa sir baa ku duugan oo qofka salaatuleylka tukadaayey Ilaahay wuxuu siinayaa kaalmo wanaagsan. Waa xilli wanaagsan, waa xilli khayr badan, waa xilli aada u wanaagsan oo khushuucdii iyo qalbigii iyo carabkii iyo ikhlaaskii wax badan baa isku qoofalan. Waa xilli in badan oo dadka ka midii ay hurdaan. Waratil, kala dhigdhig, alqur'aana, qur-aanka, tartiilan, kala dhigdhigid. Saddex masalaa meeshaan ku jirta. Qur-aankii akhri oo amar ah. Kow, ha la akhriyo qur-aanka tartiib in loo akhriyo oo hadafku uusan noqon goormaan dhammaynaya, ee hadafkuu noqday imisaan qur-aanka Ilaahay ka fahma, imisaan qur-aanka Ilaahay ku khushuuca, imisaan qur-aanka Ilaahay ka weeleeya maantayto. Hadafku intaa inuu noqdo. Laakiin hadafkaagu hadduu noqdo juska aakhirkiisa gaar iyo xisibka ugu dambeeya, beejka ugu dambeeya gaar, allow kaa geliyo cishaha la ohan jiray salaadda inaga rida. Warattil ilqur'aana tartiila. Marka qur-aanka akhrintiisii waa layna faray, tartiib in loo akhriyana waa la faray, salaatuleylkiina waa layna faray, qadarka la tukanayana waa laynoo sheegay. Oo dee habeenkii niskii inaad tukatid ama ha thuluthaynkii aad tukatid ama thuluthkii aad tukatid, labaduba waxay ka mid yihiin culayska iyo culaabta adduunyo ku saaran, waxyaalaha kaa takhfiifinaya walwalka, walbahaarka. Qur-aanka Ilahay akhriso, faatixada isku tuf, jirkaaga marso, gurigaaga ku akhri, meeshaad maraysa akhriso, weligaa ka warqab. Innaa anagu sanulqi, al ilqaa waa tuuritaanka, waxaan kuu waxyoonaynaa, calayka, dushaada, qowlan, hadal, thaqiilan, culus. Laba qab labadaba qur-aanku waa u culus yahay. Horey baan usoo tilmaannay oo marka nebiga lagu soo dejinayo maalin uu qabow dhacaya iyo baraf, haddii nebiga waxyigu uu ku soo dego, dhidid baa ka soo daadanaya kulaylka uu waxyigu leeyahay. Waxaa imaanaya gaadiidka uu saaran yahay mararka qaarkood inuu surka hoos u raarido. Waxaa imaanaysa qofka uu la jiifo ama uu jirkiisu meel ka saaran yahay inuu ka boqo jirkiisu inuu kala jajabo. Culays badan buu marka waxyigu leeyahay.
Shiddo iyo dhib buu kala kulmi jiray sala Allahu calayhi wasalam marka lagu soo dejinayo. Waxaa kaloo culaysa, Qur-aanku wuxuu wataa, wuxuu ku faraya waxaan sameeya. Tusaale ahaan, hadda waxaan leeyahay qumi leyla, habeenkii tuko oo istaag. Waxaa ka mid ah takaaliifta waratil ilqur'aana, Qur-aankii akhri oo tartiibi. Waxaan gaari doonaa salaada tukada, waxaan gaari doonaa sakada bixiya, waxaan gaari doonaa dadka ixsaan u sameeye, waxaan gaari doonaa istikfaar la imaado. Kulligood waa takaaliif, waa wax mashaqo ay naftu ugu sugan tahay. Qur-aankii baana hawshaa watay iyo sunnadii Nebiga sal Alla alayhi wasalam. Ajar baa ka dambayn doono, lade iyo raaxa iyo adoon cidna wax kuu dirsan baa ka dambayn doonto markaad dhibatide. Takaaliifta iyo culayska Qur-aanku uu wato, wax naftu ay jecashuu Qur-aanku kaa reebayay. Xaaraantii baad rabtaa, Qur-aanku wuxuu ku leeyahay maya. Beentii maya, dhacii maya, dilkii maya, boobkii maya, oo ku hortaagan yahay. Culays baa ku saaran. Marka qof waxaa tahay shareecadu ay dabartay oo seetaysan. Inna naashe horeyna waxaan usoo tilmaanay, Qur-aanku laba meelood buu thaqiil ku sheega. Wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiilan, waa inagii soo marray, maalin culus bay ka tegayaan qiyaamada ah. Qur-aankiina thaqiil baa lagu magacaabay. Culimmaduna waxay leeyihiin culayska maalinka qiyaame waxaa ka badbaadaya oo Ilaahay fudayd uga dhigayaa culayska Qur-aanku uu leeyahay qofkii adduunkan u dulqaato. Ha kugu adkaado fahankiisu, ha kugu adkaado kicintiisa iyo hikaadiisu, ha kugu adkaato weelayntiisa iyo xifdintiisu, ha kugu adkaato ku dhaqankiisu, ha kugu adkaado ku tukashadiisu, ha kugu adkaato, laakiin isku khasa, marka dambe naftu ayadaa la qabsanaysa. Inna naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisu, hiya ayada, awqaatu leyl baa laga wadaa, habeenka xilliyadiisa, hiya ayadaa ashaddu darnaansho badan wad'an xagga waafaqida, liyuwaati'uu ciddata alwatu waa atawaafuq, iswaafajin, xagga waafajinta. Wa aqwamu ayadaa toosnaan badan qiilan xagga oraahda. Laba waxyaalood weeyaan oo ashaddu wad'an, in qalbigaaga iyo carabku iswaafaqaan oo ikhlaas iyo daacadnimo meeshii ay timaado oo aadan cidna iska gadayn oo cidna istustus aadan loo imaanayn. Habeenkii salaatuleylkiisay ku fiicanta. Maalinkii waxaa laga yaabaa inaad adoo Ilaahay dartaba islahaa wax u samee, il yartaa isqabatay iyo dadkaa ku fiirsanaya iyo jamaahiirtaa kugu wareegsani ay camalkaagii kaa fidneeyaan oo xoogaa aad ismahadiso, tirahda wallahi intaasoo qof baan maanta la hadlay, intaasoo qof baan maanta i arkaysay markaan tukanayay, intaasoo qof baa i arkaysay maanta markaan wax jeedinayay, intaasoo qof baa i arkaysay oo qofkii laga yaraado ii duuba, ii mariya, ii waxaasaa laga yaaba marka qofkii istusus inuu ka galo. Waa suurtagal. Marka maadaamay suurtagal tahay, markaad dadka dhex joogtidna is ilaali oo camalkaaga ilaasho kow, cibaadadaada ilaasho labo. Markaad keligaa tahay salaatuleylkana cibaado adiga Ilaahay idiin khaaso, idiin gooniya samayso, leerkoo kuu dansan, adoon cidi kaa warqabin, adoon cidi ku khasbayn, soo toos, salaatuleylka tuko, yuusan kaa tegin, ku ducayso. Nin odayaa igu yidhi 30 sano salaatuleyle igama tegin, Khamiis iyo Isniin soonkeedna igama tegin buu yidhi. Waa 30 sano, 30 sano oo waayeel xanuunsan oo laleema leh, isagoo sidaasuu samaynaya 30 sano. Haddaan musaafir ahayna ma joojiyo, haddaan gurigayga joogo ma joojiyo. Halkaanu safar ku yimid oga sheekeynay dhowr sano ka hor, meel kastoo aan jooga kama tagabi. Dawaamka camalka in la bilaabo waa fududahay, laakiin in la daa'imo, la joogteeyo, qof nasiib leh ayaa Ilaahay u qadara. Sida ogeed baa Caaisha la weydiiyey camalkii Nabiga ka horreeyay, cibaadadiisii. Kaana camaluhu diima, camalka Nebigu joogtu ahaa. Salaadda hadduu bilaabo waa joogtay, soonka hadduu bilaabo waa joogtay, Qur-aanka hadduu bilaabo waa joogtay. Laakiin wax ayaana la buunbuuniyo oo lala orordo, xagga dugsi ka bilaabo, xagga ku orod, salaatuleilka tuko, xijaaba haddana kala tuur, wixii kala dhig, waxaasu naf ma leh. Ayib, wa aqwamu qiilan xagga oraahdan ayadaa toosnaan badanoo khushuucdii iyo deganaansho iyo raxmadu inay kugu soo degto iyo hadalka Qur-aankaad akhrinaysa macnihiisu inuu kuu daadago oo aad dhuuxdid iyo hadalkaagu sax uu noqdo iyo sidaasaa u dhowaansho badan. Nebiga haddii la yidhi habeenkii salaatuleyl tuko, in badanoo habeenkii ka mida weliba tuko, habeenka haafki ama saddex meeloodoo meel labo ama saddex meeloodoo meel labo hal, Qur-aankiina akhri la yidhi oo kala dhigdhig, maalinkii ka war, maalinkiina adoo iska sunnaysanayo, Qur-aan akhrisanayo, salaadahaga tukanahaya, waa xilli shaqee, nolol maalmeedkaaga iyo risqaaga raadso. Inna laka adiga waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalinka dhexdiisa sabxan dabaalasho oo laga wado shaqo tawiilan ee dheer. Maalinka o dhan waa shaqaysan karta, noocii dooni shaqada ha noqoto, ama shaqo dadku ay heesaan ha noqoto, ama shaqo fiican ha noqotee, shareecadana waxayna baraysaa inaadan tuugsana shaqaysatid.
Shaqayso, shaqadu waa sharaf iyo wanaag. Sabxan tawiila wasaabixaatu waa inagii soo marray. Marka sabaxaduna waa dabaasha wey. Marka maalinkii shaqayso, adoo shaqaysanayana cibaadayso, Qur-aanka akhriso oo dikri Ilaahay la imow. Weliba xilliga dadku ay mashquulsan yihiin oo dukaamada qof walba dadka kuwa caayahaya, kuwa wax dhegaysanahaya, kuwa ayagu isku mashquulsan, kuwa kaftamahaya, adigu wardigaaga wad, wardu saalixiin, Qur-aankaaga akhriso, istikfaaro, nabiga ku salli, tasbiixda la imow, laa ilaaha ila Allahu la imow. Qur-aankaaga, kitaabkaagu dhexdaa kugu jiro, buuggaaga ku hayso, baagaaga iyo boosadaada ku hayso, jeebka ku soo qaado, weligaa wad. Wadkur isma rabbika, wadkur xus, isma rabbika, Rabbiga magaciisa, oo laga wado Ilaahay xus, dikriga Ilaahay. Watabatal ugo ilayhi, Alle xaggiisa, tabtiilan ugo-id. Attabatul waa alinqitaac, shayga in laga go'o. Macnaheedu waxa weeye mashaaqisha adduunyadu yaysan aakhare ku ilowsin. Nabigeenu sidaa muusan ahayna, inagaa laynal baraya. Qur-aanka Ilaahay waxaa jira rag uu ku ammaanay guryo Ilaahay oo magaca Ilaahay loo koryeelay oo Ilaahay dartii loo dhisay. Yaa waxaa la yidhi guryaha waxaa ku dhex sugan rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami salaati wa itaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Waxaa masaajida ku dhex sugan rag badeecada inay wax soo iska iibiyaan iyo lacagta inay wax la soo wareegaan, labadaa midna waa dad shaqaysanaya galo, cibaadada Ilahay kama mashquuliyaan. Rag waxaad arkaysaa ganacsato ah oo Ilaahay wax siiyey oo haddana safka hore kaaga horeeya, oo masaajidka shanta salaadood baad arkaysa safka hore isagoo ku tukanaya. Waa fadli Ilaahay inuu aakharana nasiib kaaga wanaajiyo, adduunkana nasiib kaaga wanaajiyo. Ayib, marka magaca Ilaahay horta xus. Watabatal ugo ilayhi ilallahi, Alle xaggiisa, tabtiilan go'itaan. Oo sotii haddii lagu soo haayey ina laka fi nahaari sabxan dawiilan, maalinkii shaqayso. Haddana maxaa la leeyahay? Ilaahay xaggii ugo. Ilaahay xaggii ugo waxa laga wadaa shaqadaana yaysan aakhiradaada ku ilowsiinin. Shaqayso, aakhiradaada midigta ku hayso, qalbiga ku hayso, wadnaha ku hayso, laabta iyo xabadka ku hayso, adduunyana bidixda ku hayso. Sidaasaa laga wadaa. Marka meeshii maxaa soo baxay? Laba qodob: Ilaahay in la xuso, carabka Ilaahay laga xuso iyo qalbigaba, iyo cibaadada in lala yimaado. Sujuudi baa ka mid a, rukuucdii baa ka mid a, sadaqadii baa ka mid a, khalaaweyntii Ilaahay meel cidla intaad fariisatid, gacmaha u taagato, dan sheegtay: Ilaahayow miskiin baan, Ilaahayow daciif baan, Ilaahayow dembiilaana, Ilaahayow. Ilaahay u gacan sheego. Wax allaala waxaad Qur-aanka ku hadlaysid wuu ku fahmaya. Markii la sheegay salaatuleilka tuko oo Qur-aanka akhri oo waxyiga culaabtiisa waxa weeyaan u dulqaado oo kugu ridaynaaye, oo Ilaahay xus oo Ilaahay caabud. Ilaaha aan caabudayo tilmaamihiisa maxaa ka mid ah? Rabbulmashriqi, huwa Alle rabbulmashriqi, bariga iyo qorax ka soo baxa rabbigiisa weeye, iyo walmaqribi, qorax u dhaca, koonfur iyo waqooyina labadaba asagahay. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga mooyaane. Fattakhid, ka yeelo, hu Alle, wakiilan, mid la tala saarto. Halkan ilaa wuxuu ku sheegay Ilaahiga aad baryaysid oo caabudaysid oo cibaadadiisa u go-aysid oo isagoo xusaysid oo dartii Qur-aanka u akhrinayso oo salaatuleylka u tukanayso oo Qur-aanka u akhrinaysid, ceriya dhulba asagaa iska leh. Qoraxdu halka ay ka soo baxday halkay u dhacda asagaa leh, iftiinka iyo mugdiga asagaa leh, aakhiriya adduunba asagaa leh. Ilaahay aad ka fakrinaysid nicmooyinkiisa iyo naxariistiisa ma aha Allaha horta wey. Mar haddaad Ilaahay ogaato rububiyadiisi laguu sheegay, koonko dhan inuu leeyahay, laa ilaaha illaa huwa haddana lagu yidhi, macbuud xaq lagu caabudana asaga ahayn ma jiro, cid kaloo cibaadala lama, keligii baa la caabuday. Awliyo iyo malaa'ig iyo rusul iyo ambiyo, dad fiicfiican iyo kuwo xun oo jin iyo fiqiburaalo iyo waxa weeyaan mingis iyo rooxaan iyo kuwo xunxun midna lama caabudo. Cibaadadu waa xaqu Ilaahay leeyahay, keligii baa iska leh. Laa ilaaha illaa huwa fattakhid, waxaad ka yeelataa, hu Alle, wakiilan, mid la tala saarto. Yaad arrimahaaga u dhiiban? Ma shaqada maalinkii baad isku hadlayn? Maya. Ma salaatuleilkii Qur-aankaad ku kadsoomaysaa? Maya. Fattakhid wakiilan. Tawakulka waxaa la yidhahdaa waa alictimaad, in la cuskado oo Ilaahay la isku halleeyo, arrimahaaga o dhan Ilaahay u dhiibo, u bandhigo. Haddaan Ilaahay kuu kaalmayn oodan Ilaahay ku tiirsanayn, Qur-aan akhriska iyo salaatuleylka iyo dikriga Ilaahay iyo tabatulka midna wax kuu tari maayo. Ilaahay isku hallee marka. Wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila. Laba qodob baa halkan lagaga warramay. Wasbir, ku sabar, ku adkayso, calaa maa shay dushii yaquuluuna ay leeyihiin oo aflagaadada ah. Way caayeen nebiga, aad bay u caayeen. Sida nebiga loo caayay qof bani aadama loo caayay mari.
Mar waxay leeyihiin cayda waxay ka caayayaan xagga maskaxda, waxay yaa ayuha aladii nuzila ilayhi dikru innaka lamajnuun, waad waalanta, nin waalan baa tahay leeyihiin. Waa dhaaftay xataa caydiisu, cay waa dhaaftay, cayda ay caayeen, maskaxdaadu ma qabtid, waa waalanta. Marna waxay leeyihiin saaxirow baa too, dadka waad sixraysa. Marna waxay leeyihiin qur-aankaa sixir ah. Marna waxay leeyihiin kitaab gaablow, kitaabta fiiriyaad. Mar waxay leeyihiin waxyigaani waa sixrun yu'thar, waa fal meel kalaana laga keeno, adigu waxaan maad aqoona, waa laguu soo yeeriyey. Mar waxay leeyihiin waa asaatiiru alawaliino, dadkii hore sheeka xariirahoodii iyo beentoodii weeyaan. Aad bay u aflagaadeeyey, ilaa aflagaadadaasu ay sababtay inay Nebi Moxamed qalbigiisa saamayso uu ciriiri ka dareemo qalbiga. Adiga intaana qof haddaad maalin walba markaad u timaadi lagu caayahay, war qof yow dabaalkaa naga tag, maalin walba inta haddii lagu yidhahdo waxba lagugu darin, laba mid unbaad noqon: inaad cuqdad qaadid iyo inaad noloshaba ka dhacdid. Nabigeenu marka nolosha kama dhicin sala Allahu alayhi wasalam, dee cid la midi ma jiro bani aadam oo ka sharaf iyo gobonnimo badan, laakiin cayday caayayeen iyo aflagaadadii way saamaysa, qalbigii ciriiri ka dareema. Qur-aankaana Alla ku sheegay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Waxaan ognahay waxa ay ku leeyihiin oo kaa sheegayaan qalbigaagu ciriiri inuu ka dareemayo. Maxaan Ilaahay uu ciriirigaa kaga baxaa? Afar qodob samee baa lihi. Qof kasta uu ciriiri hayo oo dadku caayeen oo la aflagaadeeyey oo wax laga sheegayo, afartaa samee. Fasabbix, subxaanalayso, waa kow. Bixamdi rabbika, alxamdu lilaahi dheh oo alxamdu lilaahi badi, waa labo. Qodobka saddexaad, wa kun min asaajidiin, dadka sujuudo Ilaahay u rukuuco salaada tukada noqo. Qodobka afraad, cibaadadu salaad keliya maahane, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa ay geeridu kaaga timaadana xarigga cibaadada Ilaahay ku dheganow. Afartaa qodob haddaad la timaadid, waxa dadku ay kaa sheegayaan iyo aflagaadada iyo cayda, Ilaahay wuxuu tilmaamay, halkaa ku tilmaamay, ciriiriga qalbigaas inuu kaa saarayo. Marka way aflagaadeeyeen, wayna dhibeen. Nebiga waxaa leeyahay marka sabar. Sabar noocyaa sabra? Wahjur, ka tag oo isaga hijrood, hum ayaga, hajran, ka tegid, jamiilan, wanaagsan oo qurux badan. Hore waxaan u tilmaanay qur-aankii, waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Yacquub oo wiilkiisii inta laga qaaday oo ceel lagu riday oo lagu been abuurtay oo la iibsaday baa wuxuu leeyahay, waa wiil weliba aad u jeclaa, markii horena uu ka afeeftay, aabbahana raaco, innahu layaxzununii an tadhabuu bih wa akhaafu an ya'kulahu diibu. Inaad arki waayo oo agtayda aad ka kaxaysaan baaba idhibaysa buy. Mar haddaan arki waayo murug baan bilaabaya. Aad buu u jeclaa Nebi Yuusuf. Waxaan kaloo ka baqaya bahal inuu cuno, bahal inuu cuno iyayga ahayd. Intiiba inta ka faa'idaysteen bay inta soo tuureen oo ceel kusoo rideen bay yidhaha bahalkaad ka baqaysaa cunay. Fa sabrun jamiilun wallahu almustacaan. Sabar wanaagsan baan sabrayaa buy, Ilaahina waa kaalmaysanaya. Nebi Maxamed oo gaala dhibayso, gaalo way aflagaadaynayaan oo madheer iyo qashin ay tunka u saarayaan baa waxaa leeyahay: wahjurhum, isaga tag, hajran, tagitaan, jamiilan, quruxsan, oo ay caay lahayn, aflagaada lahayn, dhacdhaca lahayn, tartiib. Waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama. Cantarabaqash iyo meelo lagu ciyaarahaya iyo laadhuu iyo waqti dhumis iyo fadhi kudir iyo markay soo maraan tartiib. Waidaa khaatabahum ljaahiluuna qaaluu salaama. Waxbi'isku markay caayaan oo aflagaadeeyaan, nabadgelyo, macsalaamaya, ma caytamaan. Cibaaduraxmaan saasaa lagu yaqaana. Labadii qofoo nolosha isku fahmi weyday oo guriga ku wada noolaan waayo oo xilaha isu ahaa, markay kala tegahayeenna ilaa wuxuu tilmaamay: wasarixuuhunna saraaxan jamiila, si wanaagsan ee qurux badan gabdhaha usii daaya markaad furaysaan, saraaxan jamiila. Xataa laxdatulfiraaq, markii la kala tegayey, tegitaanka laftirkiisa baa waxaa lagu magacaabay jamiil inuu yahay. Shareecadeena quruxdeeda marka fiiri, waxaanu la iska laalaado, la israfaadinayo, maxkamadaha la taagan yahay, la isdilayo, la isdacweynayo, xabsida la isgelayo, shareecadeena waxaa ma ah. Si wanaagsan oo sharaf leh, sax, maxkamad sharci hadday joogto, dee dadkii wanaaggii garan waaye macruufkii in maxkamad loo gudbiyo shareecadu way ogoshahay, laakiin maxaa gobonimada ku jirtaa? Marka horeba saraaxan jamiila, sabran jamiilan, waxaa weeyaan hajran jamiilan, sidaasaa la rabaa. Marka wadarnii, isukaaya daa aniga iyo walmukadibiina, kuwa xaqa beeninaya, kuwaasoo ulinacmati, barwaaqada iyo ladnaanta u saaxiibka, waa dad ladan waay. Wamahil, ukaadi, hum ayaga, qiilan waxyar, qaliilan waxyar, qaliilan wax yar ukaadi. Wadarnii, darniina waa inagii soo marray, waman khalaqtu waxiida. Wamahilhum na wamahil, famahil kaafiriin aan soo marra.
Kuwa xaqa beeniyey oo adduunyada loogu raaxeeyey oo uu lahaa Ilaahay uu ka rabay inay ku shukriyaan, laakiin inta loo nicmeeyey ku gaaloobay, kuwa ayaa aniga isu kaayadaa. Wamahilhum qaliilan, wax yar u kaadi. 100 sano haddaad gaartid iyo 200 sano iyo cimrigii Nabi Nuux, adduunyo wax yaalla waa wax yar. Mataacun qaliilun baa Ilaah ku tilmaamay. Qul mataacu dunyaa qaliil, adduunyadoo dhan baa yar. Marka wax yar ha iska raaxaysteen baa leeyahay. Ayib, Ilaah wuxuu tilmaamay inna ladaynaa, agteenna waxaa ku sugnaaday ankaalan xargo. Inna ladaynaa, agteenna waxaa ku sugnaaday ankaalan xargo iyo wa jaxiiman cadaab. Ankaalan waa jamcu niklin, nikliguna waa alqaydu athaqiil, waa xarig culus wey, xargo culus oo cadaab ah ayaa Ilahay wuxuu leeyahay agtayda yaalla. Yuu ugu talagalay? Dadka Ilahay caasiyey. Ilah kuwa naga badbaadiy. Iyo wa jaxiima, naarta jaxiimo waa labo. Iyo wa tacaaman, cunto waa saddex. Cuntadaasoo daa gusatin, margasho u saaxiiba. Cuntada lagu margado lagu saxda soo lama yaqaan? Waa cunto halkaa ku istaagaysa, zaquum iyo dariica oo kharaar oo qarmuun oo aan macaan lahayn, oo dhuunta markay ku istaagto aan hoosna u degaynin, afkana aadan ka soo matagaynin. Halkaasay markaas indha cadaynaysaa, sakaraadaysaa. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana dhimanayo, mana geeriyoonayo, mana noolaanayo. Cadaab noocaasoo cuntadiisaa la siinaya. Iyo wa cadaaban, cadaab aliiman, xanuun badan oo jirka xanuujiya oo maskaxda ka guba oo meel walba ka guba. Marka u fiirso inta loogu talagalay: nakaalan oo xarga ah, jaxiiman oo cadaab ah, tacaaman oo cunto ah, daa gusatin oo margashadii cuntada ah, iyo cadaab aliim ah. Goormay intuba dhacahayaan? Yowma, maalin, tarjufu ay gilgilanayso al ardu dhulku iyo waljibaalu buuruhuba. Tarjufu raajifa waa inagii soo marray. Oo wakaanat ay ahaanayso aljibaalu buurihii kahiiban bacaad mahiilan ee waxa weye la shuboo la sii daayey, bacaad sumaya. Isbeddel baa dhacaya. Buuraha iyo cirarka iyo dhulalka oo inaga khalqi weyn abuur ahaan ayaa qaabkaa u burburaya. Inagu xaggee joognaa? Innaa arsalnaa, innaa annagaa arsalnaa, waxaan idiin soo diray, ilaykum xaggiina, rasuulan rasuul, ergey baan idiin soo diray naga socda Allaa leh, rasuulkaasoo shaahidan mara kacaya calaykum dushiina. Qofkii wanaagsanna khayr buu uga marakacaya, qofkii xunna khayr buu xumaabta uga markhaati furaya. Kamaa sidii arsalnaa aan usoo dirnay ilaa Fircawna, Fircoon xaggii, rasuulan rasuul ugu soo diray, waa Muuse. Fa casaa wuu caasiyey Fircawnu Fircoon alrasuula, rasuulkiibuu caasiyey. Fa akhadnaa waan qabanay hu Fircoon akhdan qabasho wabiilan ee adag. Maxaa la isugu lifaaqay soo diridda inaga Nebi Maxamed laynoo soo diray iyo Fircoon oo Nebi Muuse loo soo diray? Waxaa la isugu lifaaqa horta ummaddii Carbeed ee nebiga markii la soo diriyey joogtay, Nebi Muusena xogtiisa waxbay ka hayeen, Fircoon qisadiisa in bad lagu halaagay oo nebi Ilaahay la digranay way hayeen. Marka Fircoon oo idinka xoog badnaa hadduu Ilaahay ku caasi garoobay, Ilaahina qabasho daran uu qabtay, xaramkii Ilaahay iyo Maka iyo idinkoo jooga haddaad Ilaahay ku caasi garowdaan, akhdan wabiilan buu Alla idin qabanaya. Nebi Muusihii sababkiisa Fircoon loo halaagay, Nebi Maxamed baa ka fadli badan. Meeshii Fircoon uu joogana meeshaad joogtaan baa ka fiican oo ka fadli badan. Marka cashar iyo dersi bay u tahay ummadda muslimiintana, cashar iyo dersi bay u tahayoo kuwaan gaaladii ka waaweynaayoo Fircoon yar ahaaba markay Nebi Muuse ku caasigaroobeen Ilaahay baa halaagay, kuwaana way halaagsamayaana sabroo adkaysta idinku. Ayib, fa kayfa sideebaa tattaquuna isu ilaalin doontaan oo u cabsan doontaan in kafartum haddaad hadda gaalowdaan yowman maalin see isaga ilaalin doontaan, maalinkaasoo yajcalu kal yeelaya alwildaana da'yarta shiiban kuwa cirale. Maalinka qiyaame shaydaan xataa Ilaahay buu ka baqaya. Marka haddii aad hadda baqi weydeen oo Ilaahay ka cabsan weydeen, maalinka qiyaamo ilmihii yaryaraa ay ciro gaarayaan, maalinkaas see uga cabsan doontaan? Maxay cabsida idiin taraysa maalinkaa? Waxba. Hadday cabsidu qurux leedahay oo wanaag leedahay oo qiimo leedahay, hadda Ilahay ka baqa. Qiyaamadii baa laga warramo. Assamaau cirku munfatirun mid dildilaacaya weeye, bihi ay fiihi qiyaamada dhexdiisa ama bihi ay isaga sababki. Kaana wuxuu ahaaday wacduhu alla ballanqaadkiisu mafcuulan mid la samaynayo. Ina haadihi tan suuradaahi tadkiratun waana weeyaan. Faman ruuxii shaaa doona Ittakhada wuxuu samaysan oo yeelanayaa ilaa rabbihi, rabbiga xaggii, sabiilan, waddo uu ku gaaro Ilaahay daacadiisa iyo wanaaggiisa iyo khayrkiisa. Waddada Ilahay ku gaari karto waa maxay? Waa daacada, inaad Ilaahay ateecdid, macaasidana iska ilaalisid. Ina rabbaka, rabbigaa, yaclamu. Ina rabbaka, adiga rabbigaa, adiga rabbigaa waayo Nebi Maxamed yaa lala hadlay. Ina kale leeyahy, ina rabbaka waa Nebi Maxamed. Ina rabbaka, adiga rabbigaa, yaclamu, wuxuu og yahay, annaka adigu taquumu, inaad istaagaysid, adnaa, wax ka hooseyn badan, min thuluthayi leyli, habeenkii saddex meelood marka loo dhiga labo wax ka hooseyn badan, wa nisfahu, habeenka haafkiis wax ka hooseyn badan, iyo wa thuluthahu, saddex meelood loo dhigay meel ka mida wax ka hooseyn badan. Intaba inaad istaagaysid Ilahay waa ku ogyahay. Kow, keligaana ma tihida, wadaa'ifatun, kooxna inay istaagayaan buu Alla og yahay, oo min aladiina, kuwii ka mida, macaka, la jirankaaga ahaaday. Dadkaas wanaag buu Ilahay waa markhaati kacay inay Nebi Maxamed salaatuleylka la tukan jireen sala Allahu caleyhi wasalam. Inaguna haddaan tukanno, Ilaahay waa inu ogyahay, ajarkeenana dayici maayo. Wallaahu, Allahna, yuqadiru, jaangoynaya, alleyla, habeenka, iyo wanahaara, maalinka. Ilbiriqsiyadiisa iyo saacadihiisa iyo intay dhan yihiin Ilaah ubaa garan kara. Calima, Alla wuxuu ogaa, an lan tuxsuu, inaydaan koobaynin, hu, habeenka saacadihiisa iyo daqiiqadihiisa. Fataaba, wuu idinka celiyey, calaykum, dushiina. Muxuu idinka celiyey? Sida qofkii dembiga galoo toobad keenay dembigii looga dhaafay baa salaatuleylkii waajibka idinku ahayd laydinka dulqaaday waajibkeedii. Maxaa la samaynaya marka? Intee la tukan? Faqra u akhriya maa wixii tayasara fududaado min alqur'aani, qur-aanka ka mid. Qur-aanka Ilaahay wixii kuu fududaada markaad faatixada akhridid kabacdi, wixii kuu fududaada tuko. Soo ma ogid nebigu hal habeen buu ragcad keliya wuxuu ku tukaday Suuratulbaqara iyo Cimraan iyo Suuratu Nisaa. Suuratulbaqara iyo Aalu Cimraan iyo Suuratu Nisaa waa 5 jus wax ka badan wey. 5 jus wax ka badan buu hal ragca ku tukaday. Madiina la joogaa, taqriiban 6 sana, 60 sano meelahaasuu jira. Har iyo habeenna dacwo iyo diin Ilahay uu faafinaya. Cabdullahi bin Mascuud oo gadaashiisa ku tukadaa wuxuu yidhi: xataa hamamtu biamrin suu, intaan gadaashiisa kusoo xirtay baan anoo isagoon iga warqabin intaan kusoo xirtay, markii dambe aan arkay inuu qur-aankan iska wado, arrin xun baa niyadeyda kusoo dhacay. Saale, maxaa kusoo dhacay? Si inaan salaada ka goosto isaga tago. Waa dhalinyaro Cabdullahi bin Mascuud. Khayrka Nebi Maxamed uu raadinaya innaguna inaan raadinaa la rabaa. Si u taagnaabaa laguhu barareen, inaguna saan u hurudnaa laguhu ina bararaya, dhinacyadu ina xanuunaya, inagoo sakarada soo toosayna. Suu u taagnaayo salaatuleyl u taagnaa oo u ilmaynayey baa ilintiisu intay garka qoysay oo laabta qoysay oo maryihiisii qoysay bay dhulka gaartay. Innaga waxaa laga yaaba waxyaalo kaloon macno lahayn intaan la oyno inay ilina naga timaado, laakiin cabsi Ilahay aad ka baqaysa iyo jacayl Ilahay aad u qabtid iyo rasuulkiisa inay ilina kaaga timaado oo la oydi oo la soo jeedid. Hawshaasi waa cadamada Ilaahay qayb ka mid ah inaad dareentid wey. Faqra'uu maa tayasara, wixii idiin fudaado, min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Faatixada markaad akhrida, wixii kuu fudaado qur-aanka ka mid aad akhrin, laakiin faatixada ayadu waa laazim. Axnaafta waxay qabaan markaad salaada gashid faatixada waa iska dayn kartaa, qul huwallahu hadduu kuu fuduyahay asagaad akhrin, laakiin jumhuurta ka xoog badan siday qabaan. Calima, Alla wuxuu ogaaday, an sayakuunuu, inay ahaan doonaan, minkum, idinka xaggeena, marbaa kuwa xanuunsan. Maxaa laga wadaa? Salaatuleylka waajibkeedii maxaa loo kaga nasakho, sunno looga dhigay? Oo hadda qofkii salaatuleyl ka taga ahlu naar ma aha, laakiin dhaqan fiican buu ka tegay. Ogaada, Cabdulaahi bni Cumar baa masaajidka nebiga seexan jiray. Habeenkii dambuu riyo ku riyooday. Riyadii buu la yaaba marka. Walaashiisoo nebigu qabo, Xafso, ayuu u shubay: "Walaalay, riyadaasa xala ku riyooda." Nebigaa riyadii loo sheegay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Cabdulaahi bni Cumar nicma arajulu Cabdulaahi low kaana yusalli bileyl." Walaalkaan nin fiican weeye hadduu salaatuleylka tukan lahaa. Cabdulaahi wuxuu ku riyooda waxaa ka mid ah isagoo cadaab Ilaahay loo sii wado buu ku riyooday, laakiin halis uu galay. Nebiguna wuxuu sheegay fiicnaan lahaa ee Alla ninkaasu qaymo badana hadduu salaatuleylka tukan lahaa. Dhalinyaro iska ha iska seexdo, salaadu waajibka unbuu tukan jiray, salaatuleyl ma tukan jirin. Habeenkaasu wuxuu dareemay riyada xunoo asagoo cadaabka loo sii wado uu ku riyooday, macnaheedu inay tahay salaatuleylka haddaad tukatid, salaatuleylku waa sabab ka mid ah asbaabta cadaabka Ilahi looga badbaado. Habeenkaas salaatuleylku bilaabay buu adduunyada kaga dhintay asagoo weli wada oo aan hal habeenna salaatuleyl ka tegin. Marka salaatuleylka waajibka waxaa la inooga daayey, kow, waxaa inaga mid noqon doona marbaa kuwa xanuunsan oo salaatuleylku ku adag yahay, kow.
Iyo wa aakharuuna, kuwo kaloo yadribuuna soconaya fil ardi, dhulka dhexdiisa, yabtaquuna, ayagoo raadinaya, min fadli illaahi, ilaahay risqiisa iyo fadligiisa, oo daafaha caalamka u kala safrayo 12-ka maalinka ama gaari saaran ama lugaynaya. Iyo wa aakharuuna, kuwo kaloo yuqaatiluuna dagaalamaya, fii sabiilillahi, ilaahay jidkii ku dagaalamaya. Faqra'uu, akhriya, maa wixii tayasara idiin fudaada, minhu, qur-aanka xaggiisa. Mar labaad ba haddana la soo celiyey. Saddexdaa qolo, qolyo xanuunsan iyo musaafiriin laga yaabo risaq ilaahay inay raadinayaan iyo fadli ilaahay oo ganacsato ah, iyo kuwo mujaahidiin oo halgamaya, saddexduba maadaama idinka mid noqonayaan, ilaahina uu og yahay, salaatuleylka waajibkeedii waa la idinka daayay. Culammada qaar baa u daliishada waalidka baarinimo samayntiisa iyo abaalka uu kugu leeyahay, yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaahi, maadaamay nolosha u raadinayaan in badan oo ka mid a dadku mustaqbalka ilmahooda iyo reerkooda inay hagaajiyaan, inaad mar walba dareentid qofka naftiisa intaasoo kilomitir u maraya oo usii socda oo usoo socda oo salaadaha u gaabin oo u rafaadin oo u wareegaya, saad wax u noqotid maalinkaad xoog yeelato uu kuu baahda inaad maalinkaas ayada ku digatid oo dambaari u noqono, caasi ku noqotid oo xoolihiisii ku gubaysatahay, cuquba hadhow aad dib u cuni doontid wey. Shan qodob baa meeshan ka soo baxay marka, shan qodob oo layna faray ama lix. Hadda waxaan haynaa faqra'u maa tayasara minhu, qur-aanka wixii idiin fudaada akhriya. Weligaa haddaadan wada akhrin karin xataa ha joojin aragtida musxafka inaad la soo kala baxday. Wax kale haddaad wadid baa cibaade ah. Page akhri oo xisib akhri oo jus akhri oo 10 jus akhri oo khatmo samee, weligaa ha joojin. Wa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaada. Qur-aanka ku arki maysa salluu salaata, salaada tukada, laakiin waxaad arkaysaa aqiimuu, toosiya. Qiyaamkana waxa la shayga in la toosiyo oo qalqaloca laga ilaaliyo, salaadiina qalqaloca ka ilaaliyo. Waa labo. Faqra'uu baa inoo soo horreysay, wa aqiimuu salaatana waa labo. Wa aatu zakaata, zakada bixiya. Qur-aanka in la akhriyo iyo salaada in la tukado waa xaq Ilaahay kugu leeyahay, laakiin zakada in la bixiyo waa xaq ay masaakiintu kugu leeyihiin. Wa aqriduu, daymiya, Allaha alle, qardan, amaah iyo dayn, xasanan ee wanaagsan. Daynta Ilaahay uu kaa rabaa maxay tahay? Ilaahay waxba daynkaagama baahnee, wixii addoonkiisa aad siiso ixsaan ah ayuu wuxuu ka soo qada waxaad asaga siiso dayn ah, maadaama isagu ajarkeedii abaalkeeda ku siinaya. Waa qodob. Qodobka labaad, qofka daynta ku siiyey say waajib kugu tahay inuu daynta iska soo celiyo, sidaasuu Ilaahay laazim wuxuu isaga dhigay qofkii asaga dartii wax ula baxana Ilaahay inuu u cawiliyo, ciwad celiyo, bedel khayr badan Ilaahay uu siiyo. Wamaa wixii tuqadimuu aad u hormarisaan, ayaddan u fiirso ereygan, lianfusikum, naftiina aad u hormarisaan oo min khayrin wanaaga, tajiduuhu, waad helaysaan. Waxaad hormarsatay oo khayr ah baa Ilaahay wuxuu leeyahay lianfusikum baad u hormarsatay. Qur-aankaad akhrisatay, aad akhristay, haddaad hooyadaa iyo aabbahaa iyo xaaskaaga iyo zawjkaaga ku tirahda, ma ogta horta inaan tukado, oo aad xoolo kaga rabtay, ka war dee adaga danahaaga wey haddaad tukato, Allah ka aqbal. Ma ogtahay inaan xijaabo fiican xirto? Allah kugu asturo, aday ku dantaada wey. Ma ogtahay inaan maanta wax sadaqaystay? Aday kuu taallaa meel. Ma ogtahay inaan soomanahay? Aday ku anfacaysa. Cidna marka wejiha kaga raadinay, liajli Ilaahi u samee arrinkaas ku talagal. Min khayrin tajiduuhu, waad helaysaa, kaa dayicmi maayo wixii Ilahay dartii aad ula baxdo xalaal ah, maal iyo manfac iyo wuxuu doonaya ha noqdo. Casharkaad akhriday, kaa dhegaysatay, sadaqadaad la baxday, salaadaad tukatay, soonkaad soontay, qofkii xanuunsanaaya soo booqatay, miskiinkaad caawisay, qofkaad maalin wax u tartay, tajiduuhu, waad helaysaa. Inaad heshaanba waxaa ka sii fiican meesha aad ka helaysaan. Xagee weeye? Cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Meel Ilaahay agtiisa aad ugu tagaysa. Markaad helaysaan, waxaad helaysaan ma intiida aad bixisay basba? Huwa khayran, asagoo ka khayr badan wixii aad bixisay, oo wa acdamo ka weyn ajran, xagga abaalka wixii aad bixisay. Kana khayr badan, kana tiro badan ayaad helaysaa. Shanta shilin oo aad bixisay balaayiin ayadoo ah ayaad helaysa. Wastakfiruu, dhaafitaan weydiista Allah alle. Su-aashu waxa weeye, haddaan qur-aankii akhriyey, salaadiina toosiyey, sakadiina bixiyey, dayntii dadkana aan siiyey, maxaan dembiya waa galo in Ilaahay dembi dhaaf ka weydiistaa? Soo ma dhici karta saddexdaba inaad isleedahay waa kuu saxan yihin, wax kaa khaldami karaa? Kaa khaldami kara. Soo ma dhici karta markaad bixinaysay niyadu inay kaa halowdo, istusus iyo wax kaa galaan? Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Salaaddii baad tukanaysaa, Ilaahu dembigayga dhaaf, sidii aad mudnayd Ilaahay oo raalliga ka ahayd inaan tukaday in kale ma hubo. Ilaahayow inaan ku caabudo waa jeclahay, waxna waa iga khaldamayaan, Ilaahu ii dhaaf. Kow marka salaada nebigu ka baxo dadka kusoo jeesto, intuu soo jeesan buu astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Musquul baad geli, markaad ka soo baxday maxaad leedahay? Qufraanak, Ilaahu dembi dhaafkaagaan ku weydiistay. Xajkii baad gudatay, dembigaba lagu dhaqahayeyba. Uma afiiduu min xaytu afaada annaasu wastakfirullah. Dawaaful ifaadaha markaad la timaadaan.
Waxaa weeyaan Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahu dembiga dhaaf dhahaya. Markaad khayr samaysid, khayrka gadaashiisa markaad cashar dhegaysatid, Ilaahu dembigayga dhaaf. Markaad akhridid, Ilaahu dembigayga dhaaf. Markaad kitaabka dhammaysid, Ilaahu dembigayga dhaaf. Maxaa dhacay? Inay wax kaa khaldameen baa dhici karta lagu jiro casharka. Wastakfiruu, dhaafid weydiista Allaha alle, in Allaha alle ghafuurun, alla dhaafid badan weeye. Qofkii toobad keena iyo midkii mutaystaba Ilahay wuu u dhaafaya. Raxiimun, alla naxariis badan weeye. Weliba dadka naxariistana Ilahay wuu u naxariistaa. Wallahu aclam. Sala Allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.